Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa halkan idinkula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee shirka madasha wadatashiga qaranka oo kusii dhawow toddobaad, halkay wax marayaan, waxaa laga filayo, ajandaha lasoo saari doono, wax walba oo ku saabsan shirkan ayaa idinla wadaagi doonaa. Marka hore waxaa idinka codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo sii keliya toddobaad ayaa weli la isku mari layahay qodobadii laga doodayay ee la xiriira nooca doorashada ee dooneysa dowladda federaalk Soomaaliya inay Soomaaliya ka dhacdo. Waxaa aada ugu horyimi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam doorashada mideysan oo ay dowladda federaalk ay saameyn ku leedahay iyo muddo kordhinta madaxda maamulada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa ku adkeysanaya in doorashada Jubbaland noqoto mid iyada ay u madax bannaan tahay oo lamid ah kuwii hore oo ay Villa Soomaaliya ku lug lahayn. Maqnaanshaha Puntland ayaa qeyb ka ah khilaafka ka taagan shirka oo noqday mid ka gudbay waqtigii loo qorsheeyay oo 2 maalin ahaa, wuxuuna ku dhow yahay inuu natiijo la-aan kusoo dhammaado. Shirkan qabsoomidiisa ayaa Villa Soomaaliya dhib aada u badan ay ka martay, iyadoo dhowr jeer uu u baaqday khilaafka madaxda darteed. Waxaana haddii hadda lagu kala tago khilaafkan adkaan doontaa mar kale inay madaxda isku yimaadaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa dib ugu laaban doona sida la sheegayo magaalada Kismaayo kadib, iyadoo aan waxba heshiis laga gaarin cutubyada doorashada Soomaaliya ay ka wada hadleen madaxda maamulada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dooneysa in lasoo saaro warmurtiyeed gaar ah, balse gadaal ayay kala xumaatay, taas oo kaliftay in dib loo riixo, iyadoo warar iskhilaafsan kasoo baxaya in lagaba maarmayba in lasoo saari doono iyadoo Jubbaland maqan tahay, horeyna ay u maqneyd Puntland. Galka doorashada oo muhiim ah ayaa dhinaca Jubbaland ay sheegtay in aysan muddo kororsi rabin marnaba oo ay doorashada maamulada qasab tahay in la qabto, laakiin Villa Soomaaliya ayaa ka xumaatay tallaabadan, iyadoo aada iskugu dayday in laga dhaadhiciyo Jubbaland aqbalka qabashada doorashadan iyo qaadashada muddo kororsi hal sano ah oo ay dhinacyadii kale maamul goboleedada aqbaleen. Balse tani ayuu madaxweynaha Jubbaland ku gacan seeray oo meelmar u noqon weysay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa taageertay oo bogaadisay go-aanka ay Jubbaland ka qaadatay shirkan. Mar uu hadlayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Iyaas Lugatoor ayaa yiri: "Mowqifka Jubbaland waanu bogaadineynaa inay shirkan ugu istaagtay maqnaashaha Puntland iyo Khaatumo," iyadoo uu sii raaciyey madaxweynaha dalka wuxuu dalka ku wadaa meel halisa oo aan laga soo kaban karin. Mudaxileedka dowladii Xasan Sheekh oo sanad iyo bar ka haray ayaa laga sugayaa inay ku fuliso ballanqaadyadii madaxweynaha sameeyey xilligii doorashada oo kamid ahaa Soomaaliya oo Al-Shabaab laga xoreeyey iyo doorasho qof iyo codoo dalkao dhan ka dhacda. Wixii insha Allah kasoo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa xaaladda shirkan iyo wax walba oo kasoo siyaado. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar labaad iyo mar saddexaadba channelka aad noo subscribe garaysaan, videogana noo like garaysaan oo aad noo sii share garaysaan. Aad baad u mahadsantihiin.